Waa galeydii oo la tumay oo laga tuuray baalkii.
Waa mid ka mid a maqaaxiyaha sida weyn looga cuno cuntooyinka waddaniga ah ama dalagyada ka soo go'a waddanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana inta badan halkan maalintii yimaada dad tiro badan oo ka soo doonta cuntooyinka waddaniga ah ee halkan lagu iibiyo. Xilliyada qadada iyo cashada ayaana ugu mashquulka badan maqaaxidan lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah. Arrintan ayaa waxa ay dhiirigelin u noqon kartaa wax soo saarka dalka, gaar ahaana dalagyada ka soo baxa dhulka, iyadoo beeraleyda Somaliland ay inta badan cabasho ka muujiyaan cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa, gaar ahaana caawimooyinka hay'adaha. Dadka halkan ka cunteeya waxay aaminsan yihiin in cuntadani ay ka nafaqo iyo faa'iido badan tahay cuntooyinka kale ee aan waddaniga ahayn.
Xidhay. Runtii intii aan hodheelkan bartay waxyaabo fara badan ayaan runtii jir ahaan, maskax ahaan iyo nooc walbaba aan ka faa'iiday. Waayo markii hore waxaan cuni jiray cuntooyinkan dibadda inooga yimaada ay ka mid yihiin bariiska, baastada, waxyaabaha makaroon, waxyaabaha la keeno adow ayaan cuni jirin. Xanuunadana kamaanaan bixi jirin, annaga iyo ubadkuba duray iyo xanuuno iyo waxyaabahaas kamaanaan bixi jirin. Iminka waxaan ogaaday caafimaad ahaan in ay ii wanaagsan tahay tan oo ay tahay raashinkan dalkeena ka baxay, ka mid ahay garowga, digirta, sawrada, dhammaan waxaasoo dhan inay yihiin waxyaabaha aadka ugu wanaagsan caafimaad. Iyo dadkana waxaan ku waanin lahaa in ay u bedelaan dalkoodana ay aaminaan oo raashinka dalku uu yahay raashinka keliyata ee ugu wanaagsan. Xataa waqtiyadan dhaxanta ah raashinka keliyata wax kaa celin karaya waxa weeye waa raashinkan waddaniga.
Waxaan ku cuntada wadaniga iyo cuntada kale dhifna ma udhexeeya. Cuntada wadaniga haddii bulshadana soo jeesto oo gacantii dadkana lagu wacyigeliyo in wax la beerta dee, waa cunto aad u wanaagsan dee oo tayo leh, oo fitamiin baa laga helayaa, calcium baa laga helayaa, vitamin C baa laga helayaa, everything. Wax kastoo adduunka aad u baahato waa waxaad beeratay weyn, wax adduunka lagaa keenay maanta. Gacantii wax alla waxay faa'iido leedahay ma jirto. Xitaa xanuunada dad fara badan dad ku dhacay, bulshada ku dhacay maanta, ee faalig leh, ee beer xanuun leh, ee subag leh, ummaddeena ma lahaan jirin dee. Ummaddeena ummad waxay soo saartana beerata, waxay dhaqatana cuntaheed, wax kasta waana samaysan jirnay ummaddeena beriga hore. Anu waxaan garaadsadoon anuu soo gaadhay anugu ayadoo wax kasta aanu samaysano maan kule, wax kasta oo bilat leh aanu samaysano bulshadeena, wax kasta oo adduunyada maanta qofku inaad xitaa malqacad maanta halka laga isticmaalayo fandhaal baa isticmaali jirta, laakiin maanta noloshii dhan ba waa laynaga boobay.
Mustafe Maxamuud Boobe waa maamulaha meheraddan lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah. Waxa uu ii sheegay in aad looga iibsado cuntooyinka waddaniga ah ee ay iibiyaan marka la barbar dhigo wakhtiyadii hore oo aanay dadku aad u cuni jirin.
Horta boqolkiiba waxaan odhan karaa 70% dadku midhaha aad bay u isticmaalaan imika waqtigan xaadirka ah. Siiba dadku waqtigii hore waxay cuni jireen inta badan habeenkii oo kale ayay midhaha cuni jireen. Laakiin imika waqtiyo kale kusoo biro sida maalinkii waqti qaday oo kale, waxaad moodaa dadku inay midhihii ay la soo qabsanayaan oo waqtiga habeenkii ay isticmaali jireen halka waqtiga isticmaali jireen imika laba waqti inay isticmaalaan, sida duhurka iyo habeenkii oo kale, cada iyo qasho, casho iyo qado, ee labadaa jeer waddanay dadku isticmaalaan. Marka iminka waxaan dadka ku dhiirigelinayaa baan ku bogaadinayaa wax soo saarka dalka in la xoojiyo, inta waddanidaa in aad loo soo saaro dee oo dadku ku dadaalaan, sida ganacsatada iyo xukuumadoo kalena inay gacan ka geysato oo dadka waxa weeyaan dhiirigelin iyo maalgelin iyo macnaha sibinaro xataa inay u qabato si wax loo soo saarayo qaabka dee wax loo beerayo, inay xukuumadduna awoodda saarto, ganacsataduna ay xagga dhaqaalaha dadka ka caawiso say dadku beeraha wax ula soo baxaan.
Heed baa la idhaa tayada. Tan waa heedoo. Waa midhaha ugu dawada badan xagga daawooyinka sida macaanka oo kale, dhiigkarka.
Hadda waxaan joognaa mid ka mid a meheradaha sida weyn looga cuno cunto wadaniga, islamarkaana ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa. Meheradani waxay ka mid tahay meheradaha sida weyn xilliyada qadada iyo weliba cashada looga dalbado cuntooyinka wadaniga oo ku soo badanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tan ayaa waxay dhiirigelin noqonaysaa wax soo saarka waddanka. Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.